Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa 620 carruur halkan ugu qaybiyey dharka Ciidul Adxa, taasoo ay qaadhaanka ay soo ururiyeen fannaaniin ay ugu muhiimsan tahay Safiya Tusmo oo ku sugan cariga Maraykanka. Dadkaasi iga dambeeya waa qaar ka mid ah ehelada qoysaska, kuwaasi oo haatanba dharkii loo qaybiyey si ay ugu ciidaan maalinta Ciidul Odxada. Waxaana maanta munaasabadani goobjoog ahaa duqa degmada Boorama iyo fannaaniin ay ka mid yihiin Farduusa VIP iyo dabcan fannaanadda Aamine Faarax Wabar. Qaabka dharqaybintu si wanaagsan ayay u dhacday, iyadoona loo mahad celiyey Safiya Tusmo oo ka mid a haldoorka haweenka gobolkani Awdal iyo fannaaniinta ugu caansan dhulka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi looga duceeyey Allaha u naxariistee Ubax Barwaaqo oo ka mid ahay xubnaha ururkaasi, kuwaasi oo ka qayb qaadan jiray taakulaynta agoonta iyo dadka danyarta ee magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadalladani.
Ku hadlaya maanta magaca ururka Anfac Foundation, waxaan halkan uga mahad celinayaa walaasheen Safiya Tusmo oo ka qayb qaadata mar walba 620-ka carruura ee maanta aad arkaysaan ee naga dambeeya. Waxay naga baaqdeen oo ay hawl walaasheen gabadhaas ku dhacday darteed nooga baaqdeen ciiddii inayday Rabadaan. Wataa maanta ciiddii Carrafo aanaan ciidsiin jirin bay ku beddeshay, waana 620 carruura. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo kale dhammaan dadkii ay ka soo ururisay muxsinaadkaa dhammaantood, oo nin walba leeyahay muraad gaara, inuu Ilaahay siiyo muraadkiisa gaarkaa, qof walba Ilaahay uu siiyo uu carruurtaa dartood ugu naxariisto. Waxaan kaloo halkan maanta aan iyadna uga ducaynaynaa walaashay Ubax Barwaaqo oo ahayd tiirasha ugu waaweyn ee ururka, laakiin uu Ilaahay naga jeclaaday. Waxaan leenahay samiriye ibaan Allaha naga siiyo. Iyadana maanta waxay nooga baahan tahay waa duco. Dhammaantayo ururka iyagoo dhani waannu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay walaal arsaaqdaadii aad bilowday way socotaay, Ilaahay godka ha kuugu keena khayrkeeda.
Waxaan maanta ciidsiinaynay anagoo ah ururka samafalka ee Anfac Foundation 620 caruura oo iskugu jira oo weliba u badan agoon iyo danyar. Waxaan leenahay qof wal oo ka soo qayb qaatay oo ay u horeyso Ida Safiya Tusmo, Alle miisaanka xasanaadka ugu daro. Meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Safiya Tusmo, aad iyo aad baan walaal kuugu mahad celinaynaa. Ummadda Nebi Maxamed ee maanta masaakiinta, agoonta le, danyarta le ee aad soo walaal ciidsiisay, Ilaahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay kaajis ay siiyo.
Haba Safiya Tusmo, waad mahadsantahay sidaad nooga ciidsiisay. Ilaahay jannada firdowsaa ku
Salaamaha Safiya Tusmo si fiican si dham.
Safiya Tusmo, intaadna soo ciisiisay dadka agoomiinta oo dhan oo danyarta oona lacag haysan. Haba Safiya Tusmo, waad mahadsantahay sidaad noo ciidsiisay.
Safiya waxaan leeyahay Safiya ururiya, Safiya dadaala, Safiya karti badan. Waxaan ku leenahay mar walbaba waxaa gacanta kuu soo taagaya danyare. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa intaad ka soo qaaday iyo intaad u howlgashay iyo intaad u martay iyo intii aad u dhibaatootayba inuu Ilaahay kuugu daro miisaanka xasanaadka.
Dhammaan waxaan ku faraxsannahay inay dhallaan badan oo iskugu jira agoon iyo danyar inay ciidaan. Fanaanadda Tusma u hormood tahay gabdhaha reer Boorama ay Hinda Cadoosh u hormoodka tahay ee u hawlgala ee u qaybiya ee si qurux badan u siiyana, iyagana Ilaahay wax fiican ha siiyo.
Maanta waa maalin aad iyo aad aniga xaggayga farxad weyn iigu ah, ay sababtu tahay iyadoo maanta 600 oo carruura oo agoon iyo deer isku jira ay maanta ciidayaan oy la ciidayaan carruuraha faraxsan een agoomaha ahayn ama carruuraha aan deerta ahayn ee ladan. Taana waxaa Ilaahay inta ka sokaysa mahaddeeda iskale fanaanadeenna weyn ee Safiya Tusmo.
Waxaa lagu ciidsiinayaa 620 agoommo ah oy u tafaxayteen, oy u soomaad aragtay, u hedladeen, oy hawl adag u galeen hablaheenna muxsiniinta ee u horraysa Safiya Tusmo.
Hablihii bilaabay mashruucan oo Allah ya raxma ay dhimatay Ubax Barwaaqo, maanta ay aakhiro jirto, geerideedaasi ay sababtay ciiddii Shuwaal inay dhallinyartani ciid beesho, dabadeed ay ka hawl galeen garabkeedii labaad Safiya Tusmo iyo cidda la shaqaysa.
Maanta halkan waxaa lagu ciidsiinayaa 620 ubaxa dhallinyaradaee soo koraya, jiilka berri dalka dhaxlaya, ay ka mid yihiin agoomaha, danyarta, kuwa xamaalinta carruurtooda ku fillaan waaye, awlaaddoodii ku dhinta.
Safiya Tusmo runtii deeqdaas 620-ka carruurta ah inay ciidaan runtii soo bixisay. Waxaan jecel Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, sida 620-ka carruurta maanta ay uga farxisay in Ilaahayna uga farxiyo.
Halkan ka salaamayaa oon salaan qaaliya oon hambalyo iyo duca ku dheehan tahay uga dirayaa fanaanadeenna, jilaageenna, marwadeenna, hormuudkeenna, horseedkeenna, Safiya Tusmo. Marka waxa weeyaan dee waa idinka arkaya agoontiinnii, waa idinka arkaya hablihiinnii reer Awdal. Idinkuna u duceeya inuu Ilaahay habka hablahaas halkay ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Naqayaa Safiya oo runtii si ka soo qayb qaadatay, awoodda ugu badanna gelisay in 620-kan qoys ay helaan maanta ay la ciidaan walaalahooda kale. Waxaan ugu mahadnaqayaa Anfac Foundation oo iyaguna soo diiwaangeliyey.
Farxad bay noo tahay in 620 ciyaala maanta ciiddoodii iyo farxaddoodii aan ka qayb galno, aniyo guddoomiyahaygii. Farxad aad weyn bay noo tahay. Anfac waxaan leenahay Allah niga jasaaysiiyo. Ciid walba dee waan aragnaayo way bixiyaan Anfac, waxaana aad ugu xidhan yihiin Safiya Tusmo, mar walba soo taageerta.
Kulankan khayriga ah ee lagu guddoonsiinayo 600 iyo carruurta farxadda ciidda lala qaybsanayo, taasi oo ay soo abaabushay Anfac Foundation iyo Safiya Tusmo, fanaanadda weyn oo iyaduna soo ururisay khayriyaadkan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka jisaay siiyo.
Waxaa kaloo aan dhammaan u mahadnaqaynaa fanaaniinta ay ka mid tahay Safiya Tusmo iyo dhammaan intii kale ee kala qayb qaadatayba. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa iyadana oo kaalin muhiima ka qaadatay Hodan Cabdiraxmaan oo dadka aan ciidsiinay ee 620-ka ah iyadu ugu soo deeqday 50 qof oo dhallinyaro ah oo hadda ku jira ummadda masaakiinta ku jira. Iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa Hodan Cabdiraxmaan.
Oo ay kow ka tahay fanaanadda weyne Safiya Tusmo, iyadana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyadoo la doonayo cid kastoo reer Awdala inay soo xasuustaan agoonta ku nool magaalada Boorama.
Waa Nuux Kadee, magaalada Boorama.